Ka suulshon ka sifeeyo cadowgan salka dhigay dalkeenno, dadku nabad ku seexdaan. Siibi maayo, maayo, siibi maayo tuugta.
Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad heer sare ah oo lagu soo dhaweynaya Marwe Jihaan Cabdulaahi Xasan oo la taliya sare madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha difaaca. Munaasabada oo ay si gaar ah usoo qabanqaabiyeen qaar kamida jaaliyada Soomaaliyeed ee UK ayaa waxaa kasoo qayb gala aqoon-yahano, waxgarad, fanaaniin, haween iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Dadkii madasha ka hadlay ayaa waxaa si qiiro leh ugu bogaadiyeen doorka Marwe Jihaan, waxayna ugu baaqeen qurbajoogta Soomaaliyeed inay dalkooda dib ugu soo laabtaan kana qayb qaataan dib u dhiska dalkooda iyo amnigaba. Munaasabada waxaa lagu soo bandhigay heese wadani ah oo ay soo bandhigeen fanaaniin Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay wadanka UK, taasi oo xoojinaysa dareenka qarannimo ee munaasabada.
Caawa si farxad leh ugu soo dhaweynaynaa Jihaan Cabdulaahi Xasan, ahna la taliyaha sare ee arrimaha difaaca. Welcome, habo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo meel sare maanta xukuumadda waddanka ka joogtid, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha kula garab galo, Rabbi subxaana watacaala ha kugu xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa meesha maanta aa u taagan tahay Soomaaliya iyo xukuumaddeeda meel kasii fiican inaad joogtid.
Waxaan rabaa inaan dhaho walaashay Jihaan, kusoo dhawaaw magaalada London. Dadkan meesha joogo waa labeentii magaalada London. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii oo ugu horeeya walaalkay Maxamed iyo dhammaan haweenkan quruxda badan ee wabdhaxaadka u ah magaalada London, la-aantoodna ay waxba London kala socon lahayn. Waa mahadsantiin idinkana. Ugu dambeyntii waxaan rabaa aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaad u duceyno mujaahidiinta Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ah ee khawaarijta meel walba kula dagaalamayo oo dhiigooda noo huray, innagoo nabad ku raaxaysanayno, si aan horumar ku naawulo. Aan u duceyno walaalaheen kuwii shahiiday, kuwa dhaawac inuu Ilaahay caafimaad siiyo, kuwa hatana dalka u taagan difaacoodana inuu Ilaahay cududooda adkeeyo oo khawaarijta dalka laga saaro, shidaalkana noo soo baxo insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Xun dalka ka jirto. Marka Jihaan dowladnimada yaa la sheegi karaa? Iyada naftigeeda 2010kii ayay waxay ahayd agaasimo ee wasaaradda difaaca. Marka waa very important. Marka waxa la sheego waa wax cajiiba. Marka walaashii hambalyaan leenahay. Adigu geesiyaa taa, laakiin annaga geesiyaal ma nihin. Suudkii hadda xiran dalkii xila u doon rabnaa, laakiin waa cabsanaynaa. Marka maasha Allah, adiga geesiyaa tahay, hambalyaa ku leeyahay, waa kugu naqaanaa geesinimada. Waxaa ku leeyahay meesha xilka haysidna Ilaahay ha kugu asturo. Kan kale waxaan ku leenahay inaa meelo dheer gaartaan ku rajaynaynaa. Hambalyaa ku leenahay walaal, soo dhawow. Maanta dadkan imaaday waxay ku celebrate garaynayaan woman excellency. Marka waa wax lagu farxo aad iyo aad. Dadkan waxaa leeyahay dhammaan kasoo qayb gala, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Intaas marka kaftanka ugu baxo, waxaan leeyahay dhammaan mar sharafta qaaliga oo noo timid oo walaalaheena, waxaan leenahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Caawa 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 aad u qurux badan. Xafladana waa xaflad qaran. Waxaa la soo dhaweynayaa amnigii dalka ugu sarreeyey, gabadhii la taliyaha u ahayd. Waxaan leenahay Jihaan, maasha Allah, waa boqoradii reer Xasan Waambe. Qaran qabow badanayso maali waada qancaan, qaran qabow badanoo Soomaali waada qancaan, qaxootiin laga baxaan qaadir baarinaya, badroolkuna noo baqyo qayma aan helnaa, Allaha qawiyegeeya Soomaali qeyb walbaba.
Haddii aan dumar nahana, anaga daama difaacii joogno, madaxda dalka annagaaba haysana. Marka taas waa isugu hambalyaynaynaa, adigana waa kugu hambalyaynaynaa. Xilkaasna Allaha kula garab galo, Ilaahay idankiis. Jaaliyadda Soomaalida UK na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Anoo uga faa'iidaysanaya mikrofoonka, waxaan rabaa horta bulshada Soomaalida caalamka joogta inaan idhahdo hambalyo maalmihii xorriyada weli lagu jira Juulaay, maadaama aan ku jirno hadda oo xorriyaddii aan weli gudaha uga jirno. Dabcan sidaad aragteenna dalka Soomaaliya taariikhda inta 65 sano ka sokeysay xaflad la dhigahaya sanadkaana ugu shidnay, haddii ay noqoto dhan walba.
Runtii waxaanan aaminsannahay inaadan iska imaan, laakiin inaad u qalantid aqoon ahaan, karti ahaan, in tijaabo iyo ciidamada dhexdooda ha ahaato, khibradaada ha ahaato, waxqabadkaaga ha ahaato, inaad positionkan ku timid yacni kartidaada iyo aqoontaada.
Gabdho badanoo saraakiila way jiri jireen, laakiin waxay joogi jireen caafimaadka iyo saadka intooda badan, laakiin dhinacan mataqaanaa waa marka mar labaad waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu tan iyo mid kasii sarraysaba, tanna inuu kugu asturo, mid kasii sarrayso abaalmarin aad ku heshaan inuu ku keeno.
Aniga Jihaan ahaan dalkeena waxaan u shaqeynaya muddo sanado badan, ma ahan sanad iyo labo ma ahan, almost 13 sanaan dalka ka shaqeynaya. Mas-uuliyado badan iyo culays badanna waa soo arkay. Dalkeenana maalintaa shaqada ka bilaabay iyo maanta marxaladda uu maraayo kaafi kala dheeri waaye. Marka qof walboo Soomaalina hadee wuxuu ka qaatay doorkiisa. Waxaan horta dhul rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta xoog iyo xoolo iyo ducaba dalka markastaba ku kaabo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin horta. Markaas midda koowaad taas waaye. Midda labaad, dalkeena hade dal walbaba dadkiisaa dhista oo dumar iyo rag kala ma lahan. Sidii xilkaba rag iyo dumar u kala lahayn oo mas-uuliyadda marba mas-uuliyad markay noqoto waa qof walbaba iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awoodiisa, muxuu qaban karaa, muxuu dalka ku kaabi karaa. Marka waxaan rajaynayaa intiinaan iyo inta naga maqanbo iyo inta dalka ka maqanbo inaad doorkiina ka qaadan doontaan dib u dhiska dalkeena. Dalkeena waa dal muddo badan burbur ku jiray, laakiin hadda dowladnimadiina dib loo yagleelaayo. Maanta aan ka hadlayno doorasho qof iyo coda, oo aan ka hadlayno maanta inaan maaragta kheyraadkeena aan soo saarno, oo aan maanta xoog iyo xoolaba iyo maskaxba la geliyay in lala dagaalo cadowga khawaariijta. Marka qof walboo Soomaaliyeed, qofka dalka joogay, qofka dibadda joogaba, dhammaantiina dooraa ku leedihiin. Waxaana rajaynayaa hadday noqoto inaad dhiirigelisaan, hadday noqoto inaad duceysaan, hadday noqoto inaad tagtaan oo dalkii idinkan aad ka shaqaysaan, waa loo baahan yahay doorkiina. Marna lagama maaragtay ma dhiheyno dadkeena Muqdisho jooga keliya iyo Soomaaliya jooga ku filan dalkii, ma dhihi karno, oo qof walboo Soomaaliyeed dalkiisa iyo dadkiisa way u baahan yihiinoo anaga dhan gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Maryan Axmed Gowle, Warbaahinta Qaranka, London, UK.